Waa soo dhoweynaya, isbeddel waa loo baahnaa. Madaalana waa nin howlkar iyo karti badan oo kaadir ah. Runtii ninkaas markii xilka laga qaaday xataa waa ka xumaa aniga wallaahi. Waa soo dhoweynaa, isbeddel waa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado ka hor waxa uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Yuusuf Madaale uu u soo xushay inuu wax ka qaban karo amniga magaalada Muqdisho. Yuusuf Madaale ayaa xilkan horay u soo qabtay. Shacabka Muqdishona waxaan hor dhignay su'aal ah: wax ma ka qaban karaa waxyaabaha hor yaala oo ay ka mid tahay amniga Muqdisho? Waana kuwaan iyagoo siyaabo kala duwan uga aragtay.
Waa soo dhoweynaya, isbeddel waa loo baahnaa. Madaalana waa nin howlkar iyo karti badan oo kaadir ah. Runtii ninkaas markii xilka laga qaaday xataa waa ka xumaa aniga wallaahi. Waa soo dhoweynaa, isbeddel waa loo baahan yahay. Caasimadda waxaa waayahay in la soo celiyo nabadgelyadeedii, quruxdeedii, bilicdeedii. War way orta caasimaddii see waa adiga meel la maraa la'yahay. Hadduu roob yar da'o wax socon kara male caasimadda. Marka ciyaal weero, qashin, balaayo, muraayadda Soomaaliya waa caasimadda. Haddii caasimadda hagaagto, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Madaala waxaan leenahay soo dhawow, laakiin adigana isbeddel aan kaa aragno sida ugu dhaqsiyaa badan.
Madaalo waa soo dhaweeyeynaa. Maxaan u maleeyaa guddoomiye hore inuu noogaaga fiicno. Anugu canshuuraa nagala qaadaa, laamigana wuu burbursan yahay, canshuurtana noolama dhaafo. Xataa maalin hadday ka dhiman tahay waa nagala qaadaa. Maxaa ka codsanayaa Madaalo inuu laamiyaasha noo sameeyo oo waddooyinka noo dhiso.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay in la magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waayo guddoomiyahan guddoomiyihii hore loo soo arka waaye, nin wax ka qabtay gobolka Banaadir. Waa aragtay sida laamiyadan Eelqalow iyo ninka dhisa waaye. Waxaa laga yaabaa haddana nin wax badan ka bedeli karo gobolka Banaadir inuu yahay ujeedaa. Waa madaxweynaha, waa aragtay aragtidiisa, wuxuu kusoo heshtay ile nin hore usoo shaqeeyey oo hore gobolka uu soo guuleystay. Haddana waxaa laga yaabaa in sidii hore si sii fiican inuu ka sii gaarsiiyo gobolka Banaadir aa laga yaabaa.
Magacayga waa Cali Axmed Xasan, ku nool magaalada Muqdisho. Isbeddelka Muqdisho ka socdo, Cumar shaqo badan ayuu qabtay. Insha Allah waa aabbo Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed. Cumar shaqaduu qabtay waxaa maanta u fadhiyo ninka la yidhahda Madaale. Waxaan rajaynaynaa waddada Cumar maray, shaqaduu qabtay waa xusi doontaa Cumar. Cumar waa nin aabbo Soomaaliyeed, maayarka gobolka Banaadir ayuu ahaa, shaqo fiican ayuu qabtay. Madaalena waxaan rajaynaynaa inuu howsha meesha ka sii wado. Madaale waxaan leenahay hambalyo, ku soo dhowow caasimadda Muqdisho.
Macnaha madaxweynuhu arrimo siyaasadeed baad mooddaa inuu xeerinayo halkii la rabay inuu danta guud oo shacabka uu maaragtay tixgelin badan siiyo. Anuu dadka taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud baan ka mid ahay, inuu wax badan qaban karana waan ogahay, laakiin waxaad mooddaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciil qabo, xanaaqsan yahay oo maaragtay xanaaq ka muuqdo. Waxaan marka qabaa madaxweynuhu intuu waxaas ka baxo oo maaragtay ummadda inay u siman tahay dareemo oo madaxweynimadiisa arko, inuu wixii maskaxdiisa ku jira ka saaro, ciil iyo xanaaq iyo maaragtay ka saaro.
Guddoomiyaha maanta la doortay ee la magacaabay ee la yidhaha Madaale, maadaama hadda ka horna guddoomiye oo soo maray oo waxqabadkiisina hore loo soo arkay uu yahay, misena haddeertaan lagu soo celiyo, horta aniga aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, weliba si saa'ida. Waana ku hami weyneyn guddoomiyaha isagoo kale in laloo doorto, maadaama isagoo lagu soo celiyey nin wuxuu ahay hadda ka hor guddoomiye soo maray, waxqabadkiisuna aad iyo aad u wanaagsan yahay oo waxtar badan lahoo dadaal badan oo ummadda Soomaaliya si fiican ugu shaqayna ayuu ahay. Guddoomiyaal badanoo wallaahi bilahi ayaguna fiicanna waa ka dambeeyeen. Asagana guddoomiyaha haddeertaan xilka laga qaaday oo waqtigiisu dhammaadana, asagana waa u hambalyeynaa, isaguna waa dadaal, kheyr Allaha siiyo. Laakiin haddii maanta si gooni aan uga hadlo guddoomiyaha cusub ee Madaale, nin hadda kada ka hor oo soo hayay xilka oo dhowr guddoomiye ka hor oo soo hayay, nin wuxuu ahay dadaal badan oo aad iyo aad waxqabad aad iyo aad waxqabadkiisa loo ammaano, dadka dhamo arkeen oo bulshada ku qanacsan tahay, khaasatan dadka shacabka. Waana dareemi kartaa hadda qof walba wixii ay qabatay ee hore u soo martay ee soo aragtay markii la arko ayaa macnaha loo magacaabi karaa xil kale, soo maahan? Qof aan wax qabayn xil qof uma magacaabdeen. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa inuu wax ka qabto amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maalmihii dambeba sii xumaanayay. Maxamed Cali Baadiyow, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.